Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxay soo gaadhay amintii xilligan oo kala daawan jirteen wararka telefishinka Kalsan, waxayna idinka imanayaan wararku stuudiyaha TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu doorka rowleed wararka ay ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa ciidan beeleeda. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xadhigga ka jaray library qaran oo loogu magac daray Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee xilka kasii degaya. Qaar ka mida ardaydii dugsiyada sare ee dalka islamarkaana kaalmaha hore ka galay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Akhbaaraadka caalamka qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada Israel ayaa duqeeyey qeybo ka mid a magaalada Qudus. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay yeesheen kulan deg deg oo ay kaga arrinsanayaan go-aankii madaxweynaha Maraykanku magaalada Qudus ugu aqoonsaday caasimada ay Israa'iiliyiintu leeyihiin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ee ugu doorka roon. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan.